Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhamaan akhyaarta. Videogan waxaan ku sharxeynaa sida hosting aad u heli karto oo applicationkaaga aad u hosting gareyn karto, anigoo dhowr nooc oo kutusi doono shared host iyo sidoo kale VPS host iyo sidoo kale dedicated host. Videogan waxaa sponsor gareeyey Ultra Host oo runtii aad iyo aad cheap u ah oo aad ku heli karto. As you can see here, hostinada kala duwan, tusaalahaan HostGator aniga aad aa u isticmaalo, $12 waa bishii almost bishii aad bixinaysaa. Bluehost sidoo kale, SiteGround aad u qaali usii yahay, DreamHost. So midka ugu qaalisan hadda saa ujeedid waa midkan. Bishii waxaa ku helaysaa nuuca ama ugu raqiisan $4, macnaha $3.30 oo kale bishii aa ku bixin kartid, which means sanadkii dhana laga yaaba in lacag oo ay kugu soo aado aad u yar. Marka waxaan tusinayaa sida aad hostingkan aad u isticmaali karto. Sidoo kale review aan ka bixinaynaa siday u shaqeeyaan iyo qaabka aad ku heli karto. So waxaa saaran kartaa applicationadaada kala duwan. Waxaa heli kartaa WordPress hosting, waxaa heli kartaa hostino kale oo kala duwan sida VPS oo aad saaran karto applicationadaada, Node.js, React applications, Next.js applications, dhammaan aad ku hosti gareysan kartid. Dhammaan waan fiirinaynaa. So meesha haddaa fiirsiso kale, waxay bixiyaan domains ay bixiyaan oo aad ka fiirsan karto ama aad ka diiwaan gashan karto domainadaada. So hosting haddaa fiiriso, dhowr nooc ay bixiyaan: shared host ay bixiyaan, WordPress host ay bixiyaan, sidoo kale VPS ay bixiyaan. Inta badan saddexdaana aad loo isticmaalaa markii aad tahay qof solo ah, macnaha waxaan ka wadaa oo asiga developer caadi ama shirkadiisa ay yar tahay. So badanaa intaana aad loo isticmaala. Dedicated kani kuwan waa kuwa aad shirkadaha waaweyn loogu talagalay. So tusaalahan shared hostigan markaa fiiriso, shared hostigan waxaa heli kartaa yearly and monthly aa u bixin kartaa paymentska. As you can see, yearly nooc ugu yar waxa waaye noocan oo dhexdhexaadka ah, $56 sanadkii dhan. Midka ugu yarna, as you can see, $37 sanadkii dhan bixinaysaa. Waxaa helaysaa hal domain, 10,000 oo visitors aa heli kartaa iyo 30 GB emailo iyo backup, wax dhanaa lagu siinaa oo aad helaysid. Bandwidthkaagana waa unlimited. So haddii aad xoogaar qof weyn aad tahay oo visitorskaaga 15,000 iyo ka badan ay gaarayaan meelahaas oo kale, oo aad websiteyo badan ku xiri kartid, kan oo kale wuxuu ka anfacaa haddii oo aad qof solo tahay oo websiteyo dhisa. Waxaa heli kartaa websitekan inaad saaran karto ilaa afar domain oo kale, afar qof ugu xiray. Then waxaa sameynaysaa sanadkii waxaa ka qaadanaysaa nin walba lacagta. Adi markaa 56 bixisid, ayaga waxaa ka qaaday halkii qofba 56 oo kale ka qaadaysa haddaa rabtid, ama lacag ka badanaa ku dalici kartaa wixii markaas adiga as leedahay waa suitable. Sen yeah, meeshaasa waxaa kaga soo bixi kartaba lacag macquula. Dadka murhayaan arrimahaas, laakiin aniga for years arrimahaas aad ugu qaraabo jiray. Hal website gadaa, websiteka ama hal hosting aan gadaa, hostingkaasa marka waxaan sameynaa unlimited. Tusaalaan kan oo kale waa midka aniga aan gatay. Shared businesskana iibsanaysaa 112 waa unlimited domain waaye, which means domaino badanaa isku keeni kartaa, 20, 30, 40, 50 qof inta aad hostina ka wada gado. Ani walba waxaa u sameynaya WordPresskiisa wixiis. WordPressku aad ugu fiican yahay arrimahaas. So WordPresskiisa oo kale inta aad u set up gareyso, waxaa siinaysaa qeybta adminka iyo panelka dashboardkiisa siinaya. Adi marka cPanel isma arkeysin, laakiin qofka hadduu ku dhaho cPanel iso c, markaasaa baxar ku jirta. Waxaa baahnaan doontaa inaad hostingka gooni ninkaas cPanelkiisa aa u siisid. Okay, so marka kan oo kale sharedkan aad ku anfaca haddii aa qof solo tahay. Haddii qof oo individual aad tahay, portfolio waxaas inaad saaratid aarabtid website-kaaga oo dad badan ay imaanayaan, ama website oo dadkiisu ay yaryihiin, tusaalaan blog post oo kale haddaad sameyn rabtid, kana aad ku anfacayo oo aad ku bilaaban kartaa. Haddii aad rabtid inaad sii balaariso, afar qof camal aad ugu xirta, kana isticmaali kartaa. Kan saa ujeeda unlimited waaye. Sidoo kale midkaana super super cheap waaye. So markii loo bandhigo HostGator oo kale, HostGator hadda almost waxay iga qaadaan 200 iyo jab dollar sanadkiina ga qaadaan. So yeah, badanaa waxaa u isticmaalaa websiteyada oo WordPress iyo something like that. Okay, iyo sidoo kale websiteyada HTML-ka, PHP da, MySQL-ka, waxyaalahaas o dhan aa u isticmaali kartaa. Laakiin haddii aad rabto inaad set up gareyso Node.js applications oo sida Next.js iyo something like that, even React meeshaan aan ku deploy garey kartaa. Laakiin haddii aad rabto barnaamij on server leh sida Node.js ama Next.js oo kale haddaa rabto, hostinga markaas waxaa u baahnaanaysaa VPS ka inaad isticmaasho. WordPress kan asigana host gooni uu leeyahay. So laakiin waxaa recommended ah inaad shared isticmaashida kugu recommend gareyna insha Allah. So meeshaan saa ujeedid waxaa ku jiro VPS hosting. VPS hostingkan waxaa marka isticmaali kartaa inaad hadda ka hor video aan sharxnay oo YouTube-keena ku jiro. So let's see. Yeah, hadda kahor video aan sharxay oo hadda kahor aan sharxayo full stack app complete deployment guides, GitHub Actions, Live tutorial videogan aan ku sharxay sida VPS ka loo isticmaalo. I think midka oo aan isticmaalnay qaali oo ahaa, mid oo ka qiimo jaban ayaa meeshaan ku heli kartaa oo aad kan u isticmaali kartaa oo aad saari kartaa. The same thing way waxay ku siinayaan weliba cPanel ay leeyihiin oo aad ku heli karto inaad magaciisii ku sameysato deploymentigaaga. So meesha ayagana waa kana, midka ugu yar waa $6 oo kale, $5 iyo bar meelahaas waaye. Sanadka markii aa cusboonaysiisin $7 waaye. Waxay ku siinayaan 1 CPU core, 1 GB RAM iyo sidoo kale NVMe SSD ah. So IP version 4 dedicated IP ku siinayaan. So haddii applicationkaaga uu weyn yahay, tusaale ahaan ama Next.js oo kale, waqti badan oo deploymentiga qaadanaa, waxaa markaas ku khasbantaa kan oo kale kuula talinaa inaad $10 camal oo $9 iyo bar aad iska bixiso. Then waxay helaysaa 2 CPU, waa kaa badan yahay. Haddii laakiin applicationkaaga uu yahay application oo traffic badan leh oo dad badan isticmaalayaan, markaas oo kale kan professionalka isticmaali kartaa. Haddii qof enterprise aad tahayna, so kan oo kale isticmaal. Tusaale ahaan hadda dugsiye midkaana isticmaalaynaa oo enterprise gacmalaha, inkastoo anaga enterprise aanan ahayn, laakiin trafficeena wuu badan yahay, macnaha ardaya maanta dhan dhex fadhiso, video daawanayso, request dirsanayso. Marka adiga depending on marka hadhowdii meesha aad gaartid ay kugu xiran tahay, macnaha oo aad isticmaalayso. Sidoo kale waxay leeyihiin Window VPS plan ay leeyihiin haddii aad u baahato aad isticmaali karto. Marka haddii aad rabto in oo si fudud ama wax managed ah oo isla markii oo control panelkooda isticmaali karta, tusaalahan hadda kan haddii aan fiirino VPS businesskan oo kale, so waxaa u bixi kartaa quarterly, semi annually ama sidoo kale 3 sano hal mar isku bixin kartaa. So ama haddii kale annually hal sana oo free domain lagu raacinaa. So waxaad dooran kartaa data ama server locationkaaga, tusaalahaan intaa ii dhow, kuwan kalena waa dooran kartaa. So yeah, that's it. So operating systemkaad dooran kartaa. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa Debian, sidoo kale Ubuntu kana badanaa fiican oo aad isticmaali kartid 22gan. Okay, so cPanel uu leeyahay kan haddaa isticmaalaysa, laakiin maadaama aan developerska waxaan la hadlayaa oo advancedka ah oo videoga aan meeshaan ku sharxay CI/CD gan aan ku sharxay aad ku heli kartid oo aad isku mid ah u samayn kartid. So control panel haddaa ratid, control panel marbi leh sidiisa waxaa haddii aa u baahatid waa isticmaali kartaa, laakiin you don't need haddii inaad sii samaystid. License hadaa u baahatid, meeshaan license hataa even we don't need none hataa isaga dhig. Waxaan dhan none ka dhig. Disk spaceka sidaad intaa haystid way kaa badan tahay. So $95 hal mar iska bixi. Haddii aadan rabin hal mar inaad $90 bixisid, waxaa samayn kartaa inaad bille u dooratid $9 barkan, sidaas aad kusoo qaadatid oo bille intaana helay 2 CPU RAM iyo 2 GB RAM andho iyo 2 CPU core ayaa meeshaas ku helaysaa. Then kuwan SSL haddaa u baahantid, you don't need, haska khasaarinin, for free aa ku heli kartaa SSL ka caadiga ah. Videogana ku sharxay sida SSL ka u helaysid. Okay, that's it. Then continue aa leedahay, paymentiga iska bixinaysaa. Sidoo kale waxay leeyihiin support ay leeyihiin, haddii in case ay cilad ku qabsato oo baahato inaad la xiriirto, automatically meesha anaa la hadlaysaa online, waa isla markii kusoo jawaabayaan oo ay ku siinayaan request iyo waxa u baahato. So I think very good choice waaye, tijaabiya. Let me know wixii markaas aad ka aragtaan ama aad resources idinkaga soo baxo ama aad ka heshaan jawaab ah. Insha Allah wixii caawinaada u baahato, Discordka channelka dugsiga kusoo biir. So waxaan sameyneynaa magaciisii wixii support oo horaan usii soco karno aan kaa saacida insha Allah. Aad amasantihiin. So Ultra Hosta videogan support garaysay ama sponsor garaysay, waa ku mahadsan yihiin sponsorka inoo sameeyeen. So yeah, that's it. Intaan ku kulmi doono videos noocan oo kale, si aan nabadgelyo. Videoda noocan oo kale haddii aan rabtiin inaan soo badiyo, let me know in the comments below. Marka thank you for watching. I will see you next video. Bye.